Laakiin balbalaarkaa ka jeclahay. Balbalaarka baari waaye. Balbalaarka waan guursan lahaa.
Baafow mustaqbalka. Baafow.
Idaadiyaan guursan lahaa.
Idaadi mala cunaa mana la.
Aad iyo aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum daawadayaasha meel walba aad joogtaan. Waa sanad cusub 2020-ka. Maanta waa maalin aad iigu weyn. Waxaa ila joogo ama halkan aan barnaamijkani daadihin doonaa saaxiibkay Cooke oo safar dheer iiga imaaday, Sahradool, Shaamu Sharaf. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa sanad cusub, wax cusub, jawi cusub, wax walba cusub. Heesta camal oo kale heesta waxaa laan dhegeysanaya kulligeed jeceel waaye. Boorsadan waan jeclahay, dhulkan waan jeclahay, ayada waan jeclahay. Hadda wax walba waxaa waaye sanadka wax cusub. Saaxiibkay Cooke, soo dhawaaw. Waa ogahay waa dhaarsan tahay, su'aalo badanaa maanta ii hayn doontaa, bal aan aragno waxaad noo hayso. Soo dhawaaw saaxiibkay, kusoo dhawaaw.
Aad iyo aad u mahadsan tahay my brother Cabdi Faarax oon aad u jeclahay, saxafi weri weyn ah, ilaah weyn waaxid ah. Sidoo kale waxaan soo aad u salaamaya walaashay Shaamu Sharaf. Waxaan sidoo kale isna aad u salaamaya, iyadoo kale isna aad u kale u salaamaya kaameeramanka gacanta macaan Cabdirashiid Cabdullahi Dhanaan Media. Maanta waxaan idiin sheegaya barnaamijka waxaa weeye Shamso.
Waxaa soo wada.
Shaamu waxaan weydiinayaa saddex qof, Sahrana saddex qof. Shaamu waxaan weydiin saddex qof oo caan ah oo ama youtuber ah ama fanaanin ah oo social media aad ugu caansan. Midkay guursan lahayd kow, midkay been ku wadi lahayd labo, iyo midkay kharash ka cun lahayd oo dhiga wadada ku qulqul. Walaashii Shamsi waxaan weydiinaya marka u horeysa saddex nin yaa lagu dhahay mid ka dhiga mustaqbal. Waxaa galabta haddana aad iigu sii farxad badan oo aad ii cajibisay kaameerada yarka ninka naga duubay Cabdirashiid Cabdullaahi gadaashiisa waxaa taagan Diindiin walaac ah. Marka aad baa idiin salaamaya Diindiinkan, waan salaamaya inkastoo jeclaan lahaa inuu barnaamijka nagala qayb qaataba. Cabdishiid u naxsan inuu lugaha ka taabtaa ka cabsado loo cararo. Cabshidow, kaameerada haddii uu taabtaa ku dhufan wax. Waxaan weydiinaya Shaamow saddex qof yaa lagu dhahay mid un waxaa lagu dhahay mid mustaqbal ka dhigo guurso. Dhegeystayaa si fiican, mid mustaqbal ka dhigo guursaa lagu dhahay, midna waxaa lagu dhahay lacagta ka cun, midna waxaa lagu dhahay beenta ku qof oo iskaga tag. Kow, qofka u koreeya horta waa Iidaadi, Iidaadi wey. Labo waa Big Bro, saddex waa Abwandhiirane. Keebaad lacag ka cun, Iidaadi iyo Abwandhiirane iyo Big Bro? Keebaad guursan, keebaad waddada ku qulqul dhihi?
Saddex kala dardaran walaa lagu
Kala daran kala dooraa maqli jira. Kolley waxaa la yiri Abwaandhiirane.
Abwandhiirane. Big Bro.
Big Bro.
Iyo Iidaadi.
Iidaadi.
Iidaadi maxaa ku samayn lahayd?
Horta iidaa waa iisoo hormar koodhe. Iidaad waxaan dhihi lahaa, maxaa la dhihi ku dooro?
Mustaqbalkaada.
Kow.
Aad guursato, ku aad lacag ka cunto iyo ku aad waddada ku qulqul.
Baby.
Wadada ku qulqulaa mise guri ii dhaq?
Dabadaa laga haraantinaa, waa lagu danaysanaa camal.
Haraantinaa.
Ku dhaqay ku tirtiraya.
Waa lagu danaysanaa camal, waa lagu guuraa.
Mid waxaa leeyahay guri ku tiraa ku qul waxaan ku leeyahay oo gurigu tirtiri.
Waa lagu guuri.
Haye.
Midna lacag baad ka cuntaa, midna mustaqbal ka rabta. Waa Iidaadi iyo Big Bro iyo Abwandhiirane.
Horta Big Bro aan ku hormaro. Waxaan ku sameyn lahaa 24 hours waa la dhaqi lahaa, waa dejin lahaa, wuxuu keena huuhaan siin lahaa. Waxaa kuu soo haray Abwaandhiirane, magaciisana waa laga xishoona, laakiin qulqulan dhihi lahaa.
Abwaandhiirane.
Abwaanka dhinac.
Haa, iidaadiyaan guursan lahaa.
Iidaadi mala cunaa mana la.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxay tiri ninka ilaahay Big Bro, waxay tiri wadadan dhig ku qulqul. Abwandhiiran waxay tiri gurigan dhib tiri dhaqmaanto dhan. Ninkii loogaa lahay Iidaadina waxay tiri mustaqbal baan ka dabacsanahay. Aad iyo aad u mahadsantahay walaasha Shaamo.
Iidaadi jecel.
Haddana aan xag kale u wareego. Waxaan wareegayaa walaashii Saare, Saare Dhol. Saare, saddex nin yaa lagu dhahay midna guurso, midna guriga ku tirtiro, midna waxaa lagu dhahay lacagta ka cun. Qofka koowaad waa CK.
Cumar Kriish.
Midka koowaad waa CK aan ku dhahay, aniga Kirish kuma dhahay CK.
Waa asaga un.
Haa, ee CK weeye. Kow, labo Xasan Top.
Ka waaba qaariqay, maxaa laga
Labo waa Xasan, labo waa Xasan Top.
Xasan Toob raggeeda.
Saddex waa Aweys Baafow.
Loo wale.
Ay. Walaa dabka dabkaa saaranta.
Waa waray. Abo.
Dabkaa saaranta.
Waa CK.
Maye, waxaa waa mataqaanaa runta hadii laga hadlo. Ani CK horta waan waxaa leeyahay dhanka dhaqaaluhu ku fiican yahay. Aan ka jaqriifsan lahaa shilmuhu wato.
Waad ka goor lahayd.
Waxaa ii soo raaco maxaa la dhihi jiray Xasan Toob.
Xasan Top.
Waaba qaariqay, gurigu ii tirtiri lahaa.
Labo. Waxaa kuu saaray ninkii Aweys.
Mustaqbal waxaa waaye. Baafo mustaqbalka. Baafo.
Ya, Baafo mustaqbalka miya? Ku celi, ku celi, ku celi. Ya.
Maxaa tiri? Kow, CK maxaa tiri?
CK waxaa ku dhahay dhaqaalaha dhankiis waa ka jaqriibsan lahaa shilmuhu wato. Xasan Toob gurigu ii tirtiraa, waa qaariqee, muxuu ii qabanaa?
Bastada.
Waxaa soo raaca Baafo mustaqbalka waa.
Asxaabta meel kastoo joogtaan, waxaa idiin sheegaynaa Aweys Baafow laandheerata, wallahi waxba lagama qaban. Haddiiba Sahra Dhool ay ku tiri Ay ku cumada ku saartay, waa tagtay.
Ku caleema saar.
Saaxiibkii CK waad aragtaa, kolley gabdha waxay leeyihiin xagga lacagta waxay dheheen waxaan ka jecel in lacagta ka cuno. Xasan Toob dumar waxay wataa un dhaqaale xadii Xasan Toob waxaan inta tir inta tir. Haddana waxaan ku wareejini Shaamu Sharaf oo Cabdi Faarax weydiin doonta iyadana saddex qof oo dumar ah oo youtuber ah aan fanaaniin ah. Bal aan dhegeysanaysa wax lagu dhigaa.
Jaqariifsaan wadaa.
Ani ma i gaartay.
Jaqariifsaan ku dhahay.
Ani ma i gaartay.
Jaawa waa ku heestaan ku dhahay. Cabdi Faarax, waxaan ku siiyey saddex qof. Horta waan salaamay, dad waaweyn waaye, waana salaamay, iga raali noqda inaan Inaan ugu kaftamana ma ahan, laakiin waa ina jeclahay Mama Faranco oo la yaqaano.
Istaagi.
Anaa Baafow ka hadlay, meel kale ka bilowdan.
Bes Mama Malyuun.
Laa ilaaha.
Yaa ma fahanta, iyo Fartuun Balbalaarka. Balbalaarka waa ku salaam.
Ani ma
Lacag ka cunlay.
Meesha waxaa soo dhigtay gabdhihii sanadka. Ya. Gabdhihii sanadkaa meesha soo dhigtay, wallaahi waa adagta si loo kala doorto. Horta Maama Malyuun boorso weyn waaye. Ya. Maama Malyuun boorso weyn waaye. Madaxaa loo salaaxaa. Haa. Maama Malyuun horta dhankaas Biilkay ku fiicanta.
Biilka ku fiican tahay.
Maama Malyuun marka waan soo dhaweysanaa.
Balbalaarka Imaam.
Balbalaarka ma ii dambeysiiso?
Imaam Franka.
Maama Frank ayada waxaa waaye Waa ka xishoona, waa xishoona, waa cabsanayaaba, waa iska ilaalin lahaa, waa iska ilaalin lahaa ya.
Qaybta jafooy.
Maama Franka, maxaad ka dama mustaqbal ilaa waxaad tiri lacagta waa milyuun. Mustaqbal ma mise waa guriga tirtirisiisa jafista?
Abo ha tirtirto, ha tirtirto. Balbalaarka baaridaaba joogtee, balbalaarka baaridaa joogto, baarida maxaa?
Anaga dhan maxaa Muqdisho u goobanay?
Ya.
Anaga dhan Muqdisho wada aadnay.
Hee.
Wax oo hataa meelaha soo galay.
Balbalaarka baari waaye, aan u balbalaarka baari waaye, baabuur cusub ay soo gadatay.
Doolarkay bixinee.
Ya, balbalaarka waxaa waaye uunsigay shidee. Ya, hadalkeeda ma arkino, hadalkeeda ma arkino. Sahra Dhool hadal naxariis leh ku jire.
Mugo mugo waa lagu dhigasho.
Walaa la ya, balbalaarka waa soo dhaweynaynaa, dhagax dhigasho waaye. Mana iga tegaysa no, mana iga tegayso, ma iga tegayso.
Maxaa tiri Maama Malyuun? Maxaa tiri Maama Malyuun?
Maamalyuun boorso weyn waaye, waan baaranaa. Maamalyuun boorso weyn waan baaranaa. Faranko freshka ha ii dhigto, guriga ha ii freshto. Balbalaarkana baby waaye. Ya. Aga baxani.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaalkii Cabdi Faarax Shaamu oo saddex qof oo kala daran xooshay.
Waxaan qaadan rabaa Maama Malyuun, balbalaarka iyo ruux kale.
Adina hadhow ninkood weydiin. Dhegeysa, hadhow adaa ninka weydiinaysa.
Ani balbalaarka waan jeclaan rabaa.
Ya. Shaamu anaa wax weydiinaya.
Saddexda qof ee loo doorto.
Saddex rag baa ku dooq oo ugu fool
Ha ku guurto.
Anigana ninkan aan weydiin.
Waa ku guuri.
Dhegeyso, ma anaa qaran waxan anaa jiisa waxaas dhayo. Marka nin walba wax weydiin. Adu marka labadiinan anaa idin weydiin. Labadiinan. Adina hadhow Cabdi Faarax yaad weydiin. Anna Sahra i weydiin. Adi hadhow marka waxaad u dooqaysaa ma garan balbalaarka iyo milyuun tuutay ka daran tahay. Bes diyaar.
Mama Franco.
Aniga anaa la imanaya. Waxaan sheegi lahaa foolxun badan.
Mama Franco.
War ama Faraanko dhe ama oday biiqa dhe. Aye.
Waxaan isla kasa inaad rabaa si ruuxaan u guuro.
Mama Franco Media dhana ka weynta waa sida Mama Malyuun.
Ani inaan ku guuraan rabaa. Malyuun oo kale ku guuraa, boorso weyn waaye qoftaas, caadi way taakulan lahayn.
Milyuun iyo waxaa weyse balbalaarka iyo tuuka Faraanko weydii. Adu hadda Faraanko waxbaan ka cuna.
Faraanko.
Adina saddex fiiri.
Ya. Boorso weyn waaye qoftaas, waa ay taageeri leed.
Adna waxay weydiisaa ma garan.
Ya, laakiin balbalaarkaa ka jecla.
Balbalaarka baari waaye.
Guursan lahaa.
Ah, balbalaarka waan guursan lahaa.
Anin jareer qabaa lo dhihi.
Ah, balbalaarka horta baari waaye intaan ka arkay.
Intay soo gasho khadka anin jareer qabaa.
Balbalaarka horta
Iyo Xalimo Gobaad.
Saasaa aroos.
Balbalaarka baari waaye.
Midda kale ii sheeg barnaamijka qofka hadlo Cabdi Faarax.
Balbalaarka baari waaye horta se u hadleysa hadal naxariisaan ka dareemay.
Erey.
Marka waa guursan lahaa balbalaarka.
Dadka Waxaa weydiina
Guriga xataa si fiican uu si fiican ii shida leedahay dheela.
Anaa igu jeclay. Anaa waxaan ka jeclay. Wallahi waxaan ka jeclay. Saddex qalanjay intay weydiiso inaan dhulka la galo.
Balbalaarka iyo fartamo iyo Maamalyuun waxaan dhahaa boorso weyn walaa lacag waa haystaa, waan jeclaan lahaa kow dheh, laakiin qoftaas qoftaa lama hayn karo.
Halka arji u dirsanaya, halka ma ku igu dhex dirto.
Qoftaas ay, Qoftaas way igu tegi lahayd walaahi, saliid kulul haddaan wax sameeyaan dhihi lahaa, laakiin balbalaarka ay abo balbalaarka walaahi walaa horta balbalaarka Qoftaas beella waaye hal isbuuc Gudihiisa gaari ku gadatay baari waaye ya.
Qof caadi Wiigiisa gaari gadatay. Wiigiisa gaari gadatay.
Ani hataa Weydiin lahaa.
Si u hadlaysa habka helay. Ya.
Waxaan ilaa aroos lahaa.
Ya. Si hadal naxariisaan ka dareema, waxaan u maleynayaa qofta horta ninkii guursado inuu naaxi lahaa.
Naxariis ma waxaa waye.
Carab ha adi waxaasaa dhihi.
Dhegeysta, dhegeysta Cabdi Faarax. Barnaamijka fiirsa oga hadla. Dhegeysta, dhegeysta. Barnaamijka waxaa rabaa markii Cabdi Faarax laga eegaysa weydiisa Shaamo. Adiga Shaamo soo moogta waxaa ku dhihi ka war Maamalyuun.
Ma anoo soo dhaweyni saaxiibkay Cooke Challenge maanta uuna challenge gareyn aan dhihi maanta asagaa su'aalo noo hayo.
Taa kama hadlin. Ayaa dhibay ku weydiinaysa.
2020 waaye talo muxuu maanta noo hayaa muddaan Cooke, bas adi marka ruux walba adi ku tuuro.
Taa marka ani hadla oon bilaabo. Bas diyaar.
Ah, asaga ma ahe.
Maya, ruux walba asaga ku tuuro.
Waa diyaar, diyaar.
Maya, asaga ruux walba ku tuuran asaga.
Maya.
Asaga u dooran dadka.
Waxaa diyaar ah labadan dumarka ah anaa karbaashi. Annagana labadeennan adna tana ku karbaashi, tana ku karbaashi.
Ana karbaashi.
Ha, marka hadalka bilaawdo.
Ha.
Marka Waxaan ka wadaa dhowti dadka waxa dooran adi waay.
Ibilow, ibilow. Waa bilow, bilow, bilow.
Diyaar soo maaha?
Adiga cabshiyaala ku shira. Barnaamijka la isku dayno. Aan isku dayno inaan waxba anigu marka dambe waxaan jeclahay waxaan duubayo inaan wax la jarjarin.
Wax ma kala reebanaya.
Anu waxaan rabaa hal mar barnaamijka sidiisa in YouTube lagu sii geliyo. Marka qani qani na dhaafa.
Qofkii meeshan imaaday ee camera soo hor fadhiistay, no excuse. Wax la behind scenes baan samaynaynaa, waana soo gelinaa wax kasta wuxuu qof.
Ha haddii.
If you are not ready, haddaba sheeg.
Afeesasa kaa rabaa.
Maanta ka hadlayno dhan from A to Z waan duubaynaa, waan soo gelinayna, ama carab weyn dhe ama daba weyn dhe ama jini weyn dhe.
Anu waxaan rabaa waxaas.
Sax.
Behind scenes.
Away Shaamu.
Ma aqalda iska ilaalima baraada.
May, wixii maanta dhan duubayna ka hadlay, maanta dhan wixii duubay intaa meesha fadhinay wax dhan hadda wixii la hadlay waan duubay.
YouTube muxuu ka cama garan.
Behind the scenes.
Waa waxaan oo kale.
Ma waxyaalo waxaa
Dirshidaan bilaabay.
Ku tuura booxa ku tuuri. Maxaa iga gale?